بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 61aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati annabiyi almukhtaar lishaykh Safiy Araxmaan Almubaarak Fawri calayhi raxmat ullah. Dersigeennan 61aad waa dersi aad u cajiib ah. Waa dersi ka warrami doono geeridii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waa dersi qalbi taabasho leh. Waa dersi qofka muslimka ah uu aad ula ilmaynayo, maadaama uu soo maray taariikh nololeedkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin tani waa adduunyo, qofku haraya ma leh. Nebi Maxamed Allah wuxuu ku yidhi: "Innaka mayitun wa innahum mayituun, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayha faan." Adiladaasoo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ayuu ka yahay, qaarna isagaba ku gaaray. Darsigeena marka arrintaasi iyo siday u dhacday iyo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada tan uu uga tegey ee uga baxay ayaan insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa. Waa kala jaraynaa marka, laba qaybood ayaan ka kala dhigi doonaa. Addarsu alwaaxid wasittuun, darsiga 61aad ama 61aad, ila alrafiiqi alaclaa, asxaabtii sarraysay ama wadaagii sarreeyey. Rafiiq waa asxaab iyo cidda muxuu ahaaye qofka uu wadaagga la yahay. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Rafiiq waa kuwaas. Ila arafiiqi alaclaa, asxaabtii sarraysay ama wadaagii sarreeyey. Macaalimu tawdiic, astaamihii sagootinta. Waxaa jira astaamo badan oo ay ka muuqanaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu sagootinayo ummaddiisa. Wa bacdamaa ballaqa, markii uu gaarsiiyey dabadeed, rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama alrisaala, fariintii Alla u soo dhiibay oo maalinkii la yidhi "Qum fa andir", fariintii uu soo qaaday markii uu gaarsiiyey dadka, wa adda alamaana, amaanadiina uu gutay Ilaahay u soo dhiibay, balliq maa unzila ilayka min rabbik, wa nasaxa alumma, ummaddana uu u khayr miiray oo u naseexeeyey, habeen maalin wax u sheegay, bada'at, waxaa bilaabatay, dalaa'icu alwadaac, sagootinta ifafaalaheedii. Dalaa'ic waxyaalaha muqadimaadka way hordhaca, waxyaalaha ifafaalaha iyo ayaa soo muuqday. Bada'at, waxay bilowday, dalaa'icu alwadaac, sagootinta hordhaceedii ama ifafaalaheedii, min addunyaa uu sagootinayo, tattasimu, in ay muxuu ka muuqanayso, ay ka soo ifbaxayso, fii aqwaalihi, hadalladiisa, iyo wa afcaalihi, ficilkiisaba. Habka uu u dhaqmaayey, ficilada uu samaynayey iyo hadallada uu ku hadlayay dhammaantood waxay muujinayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku jiro sagootin. Wixii dhaca marka laguu sheegaya. Ictakafa, wuu ictikaafay, fii Ramadaan, bil Ramadaan ayuu ictikaaf galay, bishaasoo min asanati alcaashira, sanadkii 10aad ka mid ahayd. 20 yowman, 20 maalmood ayuu ictikaafkii galay. Wa caaradahu Jibriil, Jibriil ayaa qur'aankii, alqur'aana, qur'aankii Jibriil ayaa soo bandhigay, maratayni, laba jeer. Muraajaca ayaa la yidhaahdaa. Qur'aankii ayay markii hore halhal ayaa la akhrin jiray, hadda laba jeer ayuu usoo bandhigay. Fa qaala libnatihi, rasuulka inantiisii ama gabadhii u dhalo wuxuu ku yidhi, Faatima ahayd: "Laa araa, u malayn maayo, uma arko, daalika, arrinkan oo Jibriil laba jeer qur'aanka uu isoo muxuu ahay bandhigay, ila iqtiraabu ajalii, ajasheeda inay soo dhowaatay moogiye wax kale uma arko. Ila iqtiraaba ajali, ajasheeda soo dhowaanshiyaheeda ma ogiye wax kale uma maleeyo. Laa araa daalika ila iqtiraaba ajali. Waayahay. Wawadaca, rasuulka wuu sagootiyey, Mucaadi bnu Jabal, faqiihi ummadda, radia Allahu canhu wa ardaah, ila alyaman ayuu u sagootiyey. Fa awsaahu, waa u dardaarmay. Huma intaa kadib qaala, wuxuu nebiga yidhi: "Yaa Mucaad, Mucaadow, innaka adiga casaa waxaa la arkaa anlaa talqaanii inaadan ila kulmin bacda caami haadaa, sanadkaygan kan ah. Walacallaka waxaa la arkaa an tamura inaad soo martid bimasjidii haadaa, masjidkaygan iyo wa qabri. Hadalkaas waa hadal aad muxuu waadix u ah. Fabakaa Mucaad ayaa ooyey, aad ayuu u ooyey, jashacan, yacni murugo iyo argagax uu ka argagaxay, lifiraaqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo ku dhahay isma arki doonno, intaasoo sana isla soo rafaadayo, dacwo iyo diin iyo khayr isla soo waday. Intaa marka waxyaalihii nebiga hadalladiisa ka mid ah waxaa ka mid ahaa, wa qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaac, xajkii sagootinta, miraaran kolol badan wuxuu yidhi dadka isagoo la hadlaayo: lacallii waxaa la arkaa dadow laa alqaakum inaana idinla kulmin bacda caami haadaa, sanadkaygan kan ah. Walacallii waxaa la arkaa laa axuji inaana soo xajiin bacda caami haadaa, sanadkaygan kan ah. Ee cilmiga iga qaata. Marka inaana soo noqonin ku celcelinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nuzuulu qowlihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay qowlkiisa soo degiddiisa, alyawma akmaltu lakum diinakum, aayaddaa soo degiddeeda, iyo wakadaalika sidoo kale nuzuulu suurati Nasr, nuzuulu suurati Nasri, suuratu Idaa Jaa soo degiddeedii iyo aayaddan soo degiddeedii waxay ahayd ishcaaran dareensiin biannahu in nabiga sala allahu calayhi wasalam faraqa uu ka faaruqay, uu ka dhammaaday, min muhimmatihi, howshiisii, fi dunya, adduunka dhexdiisa u tiil. Walidaalika saa darteed ayaa sumiyat lagu magacaabay bixajati alwadaac, ay annahu nabiga, ay inahu nabiga sala allahu calayh wasalam, ay bimacnaa waa wadaca annaasa, dadkii ayuu sagootiyey, liyantaqila, si marka uu u guuro, ilaa rabbihi subxaanahu wa tacaala, xagga rabbigiisa inuu u guuro ayuu dadkii u sagootiyey way. Waayahay. Wa fii awaa'ili shahri safar, bilowga bishii Safar, sanata 11, sanadkii 11aad, kharaja wuu soo baxay sala allahu calayhi wasalam, ilaa Uxud ayuu aaday. Fa sallaa wuxuu ku dukaday cala shuhadaa, dadkii shuhadada ahaa, maca alcilm qof shahiiday inaan lagu dukan, gaar ahaan xilliga ay shahiideen ma aha hadda, yacni iyadoo saas ay tahay dareensiina ku jirta meesha. Kalmuwadici, sidii isagoo sagootinayo, lil axyaa'i waalamwaat, kuwii noolaa iyo kuwii geeriyooday labadaba inuu sagootinayo ayaa marka arrintan ay u muuqatay wey. Waayahay. Uma kadib insarafa, rasuulka waa soo rogmaday, ilal mimbari, mimbarka xaggiisii ayuu u soo gadoomay, mimbarkii uu dul koray. Faqaala wuxuu yidhi: ana aniga dad yahow faradun ceelalyo ayaan lakum idiin ah. Ceelalyo waxaa laga wadaa qofka dadka uga sii hormaro meesha waraabka. Dhalinyartan u sheegayaa oo Soomaaliga. Wa ana aniga shahiidun, markhaati ayaan calaykum korkiina ka ah. Wa innii aniga wallaahi aan ku dhaartee la anduru waan eegayaa haddeer ii muuqdaa ilaa xawdii darkayga al'aana haddeer. Adduunka waagii hore markii saas la leeyahay waxaa laisdhihi jiray si uu eegaya, laakiin maanta Maraykan halkan ka daawanaya iyo Ingiriis iyo Eshiya iyo adoo Soomaaliya joogo, marka wixii onlinekii unbaa waagaas Ilaahay u sameeyey. Wa innii aniga, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ucdiitu waxaa la ii siiyey mafaatiixa khazaa'ini alard, arlada keedadkeeda furayaasheedaa la ii siiyey, ow mafaatiixa alard, ama ardada furayaasheeda o dhanba. Wa innii aniga wallaahi maa aqaafu calaykum idinkaga baqi maayo an tushrikuu bacdii, inaa gadaashay shirka samaysaan idinkaga baqi maayo, walaakinii akhaafu waxaa idinkaga baqayaa an tanaafasuu fiiha, adduunya inaad ku tartantaan. Xadiid kale wuxuu ahaa: ma alfaqru akhsha calaykum, anigu faqri idinkaga baqi maayo, laakiin adduunyo inaad ku tartantaana idinkaga baqaya. Wa fii awaakhiri shahri safar, aakhirkii bishii Safar, kharaja nebiga wuxuu aaday ilaa Baqiic algharqad, Baqiic algharqad meeshii la oran jiray ay ku aasnaayeen saxaabada, fii jawfi leyl, habeenka dhexbartankiisa. Fastakfara lahum, Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi: innaa annaga bikum laaxiquun, waa idiin soo haleelaynaa, idinka idiin soo haleelaynaa, waddadaa kusoo jirnaawa. Arrimahan oo dhan waxay muujinayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu diyaargarow ku jiro, xag allana uu u socdo, arrintaana uu dareemay amaba uu ogaaday.
Bidaayat almarad, bilowgii xanuunkii habkii u bilowday iyo sidee loo qabtay. Wa yowma alithnain, maalin isniin ah, alakhiir ee u dambeysay min shahri safar, shahida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu xaadiray oo ka qayb galay janaazatan, janaazo ayuu ka qayb galay fi lbaqiic, qabrigaas qubuuraha Baqiic la geeyey. Qaalat Caaisha waxay tiri: rajaca wuu soo noqday min albaqiic, wa ana aniga oo Caaisha oo ajidu helayso sudaacan madax xanuun fii ra'si, anuu madaxa aad ii xanuunaayo ayuu soo noqday tiri. Wa ana aquulu, anna aan leeyahay, waa ra'saha, alla madaxa, alla madaxa, xanuunka madaxii. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: bal ana waa ra'sah yaa Caaisha, Caaishoy, anigana madaxa aad ii xanuuna, bal ana aniga wallaahi yaa Caaisha waa ra'sah, anna madaxayga madaxa aad ii xanuunayo. Kaana haada, arrinkan wuxuu ahaa midkan bidaayatu maradihi sala allahu calayhi wasalam, xanuunka meel hoose unbuu ka bilaabanayaa, markaasuu sii ballaaranaya. Wa huwa nebiga maca daalika, isagoo sidaas xaalkiisu yahaya xanuunsan, yaduuru waa wareegaya calaa nisaa'ihi, xaasaskiisa mid walba xaqeeda iyo maalinkeeda kama uusan joojinin, xata ishtadda bihi almarad, ilaa xanuunkii uu ku darnaaday. Wa huwa isaga oo nebiga ku sugan fii beyti Maymuuna, Maymuuna gurigeedii. Fa akhada wuxuu gudagalay yasalu inuu weydiiyo: ayna ana gadan, ayna ana gadan, anuu berri xaggeen ahay, anuu berri xaggeen ahay. Marka maadaama uu sii cuslaaday, xanuunkiina waa sii batay, marka meel un wuxuu iska rabay hal meel uu ku nasto. Yuriidu wuxuu doonaya yowma Caaisha. Gabdhihii marka way fahmeen. Fa adinna lahu, way u fasaxeen aswaajuhu, xaasaskiisa, an yakuuna inuu iska ahaado xaytu shaa. Rasuulka waxay ku meeshaa doonto iska joog, waxba ha isdhibin, adaaba taada ku haysato xanuunsane, bal iska joog. Fa kharaja, markaasuu baxay, yamshi isagoo socdo, bayna Alfadl ibni Cabaas wa Cali bni Abi Taalib, garbaha kaga jiraan, waa meesha Caaisha wa rajulun aakhara dhihi jirta. Wa takhudu ay jiidayso, takhudu wogan kuma jiraan malayna, bayna Alfadl ibni Cabaas isagoo ku dhex jiro, wa takhudu qadamaahu, gumadihiisana ay jiidayaan, bilardi, xata intaqala ilaa uu u wareegay ilaa beyti Caaisha, Caaisha radia allahu canha beytkeedii ilaa uu u wareegay, radia allahu canha wa can abiiha wa can jaddiha canhum in la dhahaba markaas yaa usra mubaaraka ayay ahaayeen. Cahduhu, ballankiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa wasiyatuhu, dardaarankiisa. Xaalkiisa markuu intaa maraayo wuxuu bilaabay inuu dadkii la ballamo, inuu muxuu ahaaye saxaabadii la dardaarmo ayuu bilaabay. Qaalat Caaisha waxay tiri radia allaahu canha, Allah ka raali noqdee, lamaa dakhala markii uu soo galay beytii gurigeyga, washtadda bihi uu ku darnaaday wajacahu, xanuunkii uu ku darnaaday, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hariiquu calaya, igu shuba, igu shuba, igu soo daadiya, min sabci qiraabin, yacni toddoba qirbad, yacni bahalaha biyaha lagu shubto, anaga jirgaana isticmaalnaa, laakiin qirbadaa la isticmaali jiray. Lam tuxlal aan la furin awkiyatuhunna, xarigoodii ama afka aan laga furin, weelal toddoba aho buuxbuux halaygu kor shubo. Lacallii waxaan mudnahay achadu inaan la ballamo ila naasi, dadka aan hadal u jeediye, maadaama qandhada ka badatay. Waxaa la yidhahdaa qandhada markay aad kaaga badato ama kuleylka uu daran yahay waa la qaboojiyaa, fa abriduuha, waa la qaboojiyaa. Qandhada markay ilmaha ka badato xilliyada qaarkood jadeecada iyo wax la midka ay haayaan, maraa inta la geliyaa korka laguma fiirsado. Fa ajlasnaahu, waan ku fariisinay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga dhammaawa, fii mikhdabin, baaf ama wax la mid ahoo bahalahan ilmaha marka la qabeynaa weel weyn, weel oo lixafsata u sugnaaday, zawji nabiy sal alla alay slam, nabiga xaaskiisa ahayd. Uma kadibna dafiqnaa, waxaan guda galnay, nasubu calayhi inaan ku shubno, min tilka alqirab, qirbadkaasi macnaha toddobada ah, weelashaasi toddobada ah biyihii ku jiray inaan rasuulka korka kaga shubno ayaan bilownay. Xataa dafiqa ilaa uu gudagalay yushiiru ilayna inuu noo ishaaro an qad facaltunna, bis waa samayseen, khalaas. Uma kharaja, markaasuu baxay, ila annaas fasallaa bihim, waa dujiyey, wa khadabahum, wuu usoo khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, hadal badan ayuu u jeediyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, fiima qaala, wixii uu yidhi dhexdood wuxuu ka yidhi, yani hadalkii qaar ka mid a la sheegi rabaa. Hadallada u daran oo arrimaha muhiimka oo rasuulka uu isdultaagay maalinta waxaa ka mid ahaa: Ina man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaan jireen, yatakhiduuna kuwa ka yeesho, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyada qubuurteedii, wa saalixiihim masaajid. Alaa warhooy, falaa tattakhiduu ha ka yeelanina, alqubuura masaajid ha ka yeelan. Innii aniga anhaakum waa idinka reeba can daalik. Dadka qaar aan la yaabay oo culimo qaarkood oo masaajidda wax ka akhrinayo arrimahan shib ka dhahayo, waana nusuus iska sariix ah. Hadda masale khilaaf iyo waxaas ma baahan. Marka masaajidda Ilaahay in looga baqo waxaa la rabaa qubuurta laga daayo. Qofka muslimka ah muslimiinta dhexdooda lagu duuga, wixii kalena duco iyo muxuu ahaaye iyo sadaqo iyo waxaasaa lagu gaarsiin. Wa qaala nabiga wuxuu kaloo yidhi: lacnatullaahi, allaha lacnado, cala alyahuudi waannasaaraa, ittakhaduu waxay ka yeesheen qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Wa qaala wuxuu yidhi: laa tattakhiduu ha ka yeelanina qabrii, qabrigayga, wathnan, sanam, yucbadu la caabudo, meelo la isugu yimaado iyo meelo muxuu ahaaye. Ilan wuxuu garanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay qulubi samayn jireen dadkii hore. Kadib wacarada waa bandhigay nafsahu lilqisaas. Yaa wax ii haystu dheh, qofki wax ii haystoo kaal iga gooso. Yani nebigii dhammaa waay. Wa awsaa wuu u dardaarmay, bilansaari khayran ayuu u dardaarmay. Uma qaala wuxuu yidhi nebiga hadalkaanuu sheegay oo dadku ay wada fahmi waayeen: ina cabdan, addoon addoommada alla ka mid ah ayaa khayarahu Allahu, alla uu doorgeliyey laba arrimood, bayna an yu'tiyahu inuu siiyo min zahrati dunya maa sha'a wuxuu doono, iyo wa bayna maa cindahu waxa agtiisa yaal. Fakhtaara addoonkii waa doortay, maa cindahu waxa alla agtiisa yaal ayuu doortay. Qaala Abuu Saciidin Alkhudriyi wuxuu yidhi: fabaka Abuu Bakrin ayaa ooyey. Wa qaala wuxuu yidhi: fadaynaaka, waan kugu furannay, biaabaa'ina wa ummahaatina, aabayaasheen iyo hooyooyinkeen. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: unduruu bal eega, ilaa haada sheekh, waa yeelkan bal fiiriya, muxuu la oynayaa bal. Yukhbiru rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ka warramayaa, can cabdin khayarahu allahu, ilaahay uu doorgeliyey, bayna an yu'tiyahu inuu siiyo min zahrati dunya iyo wa bayna maa cindahu, iyo waxa alla agtiisa yaal. Wa huwa yaquulu, isna wuxuu leeyahay: fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, lianna meesha laga hadlaayo ayaysan si fiican u fahmin Abubakar, laakiin waa fahmay. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, huwa almukhayar, qofkan la doorgeliyey oo la leeyahay kala dooro rasuulku ahaa, ayaga laakiin ma fahmin. Wa kaana Abuu Bakrin wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu wa ardaah, isaga wuxuu aclamanaa midkeena noogu aqoonta iyo cilmiga badan ayuu ahaa. Horuu ka fahmay isaga Abubakar radia allahu canhu wa ardaah. Marka cilmiga sidiisaba inaad wax laqbayso ama alfaad meel ku taal aad tarjamto ma aha. Cilmiga ama fiqiga fahamka waa wax Ilaahay qofka uu siiyo waay subxaana wa tacaala. Soo ma arkin qof intaasoo kitaab akhrinayo, markii masalada kor laga weydiiyana aan usoo dhacaynin? Waayahay. Uma kadib athnaa wuu ammaanay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam calaa Abi Bakrin, wa amara wuxuu amray bisaddi alabwaab, albaabadii in la xiro, ashaaricati soo gelaysa fi lmasjid, ilaa baaba Abi Bakrin, Abubakr albaabkiisa hala daayo. Albaabada kaloo dadku furfurteen oo qof walba uu ka soo gelayo kulli hala xiro. Ishaaro waay Abubakar inuu dadkan ka fadli badan yahay, xilkii mas-uuliyaddana isaga uu leeyahay oo qaban doono, in looga dambeeyana ay tahay. Ishaaro fiican ayuu nabiga bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Waayahay. Wa kaana dalika wuxuu ahaa goortaasi yowma alarbicaa. Falamaa kaana markii ay ahaatay oo la gaaray yowma alkhamiis, waqad ishtadda bihi alwajac, xanuunkana uu ku darnaaday, wajac waa xanuunkii, qaala wuxuu yidhi: halumuu, ii kaalaya, aktub lakum a idiin qora, kitaaban lan tadilu idan lumayni bacdah. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: qad galaba calayhi alwajac, ninka xanuunka kuu darnaaday nebiga sal alla alay wasalam, wa cindakum alqur'aan, qur'aankiina waa haysataan, xasbukum kitaab Allah. Faاkhtalafuu way iskhilaafeen, aan u dhiibno iyo aan dayno iyo. Falamaa akharuu markay badiyeen allaqad waalikhtilaaf, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: quumu cani, iga kac, iga tegay. Waxaa laga yaabaa sidaa inay khayrku ku jirayo ama wax uu sheegi lahaaba intii hore loo sheegay inay ahayd. Inta hadda adiladii nebiga aan soo maraynay oo aan soo akhrinaynay wax ka duwan wixii hore ma aha. Marka qaara waxay rabaan inay dhahaan waxbuu sheegi rabay oo Cali ka dhigi rabay, yaa u sheegay ayaga? Cid u sheegta malaha. Wa awsaa fi dalika alyowm, maalinkaa wuxuu dardaarmay, biikhraaji alyahuudi waannasaara waalmushrikiina min jaziirati alcarab, yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiinba jaziira alcarabiya in laga saaro.
Wuxuu kaloo dardaarmay wa biiijaazi alwufuud, wufuudda in la abaalmariyo, binaxwi maa, si la mid ah sidii kaana u ahaa yujiizuhum mid uu abaalmariyo. Madaxdana, maxaa la dhihi jiray, martida imaanayso iyo wufuudda imaanayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo dhoweyn jiray, martisoora la siin jiray, meela la dejin jiray, markay baxayaan abaalgudaa la siin jirayo. Saasaa wanaagsan. Carabta way yaqaanin dhaqankaas, haddii marti u timaado markay baxayaan ilaa hadda qaara ilaaliyo. Wa akada lahum, rasuulka wuxuu u adkeeyey amra asalaah, salaada arrinkeeda, iyo wamaa malakat aymaanuhum, waxay gacmahooda hanteen, dad iyo duunyo, addoommo iyo xoolo, wax kastoo aad maamulka mas-uuliyaddooda haysid wuu ka dardaarmay. Wa qaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dardaaranadan aba ka fahmaysaa arrimaha uu ka hadli doono nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrimahan guud oo dadka iyo adduunyadoodaba taabanaya inay yihiin. Wuxuu yidhi: taraktu fiikum, waxaan dhexdiina uga tagay, amrayn, laba arrimood, lan tadiluu, aydan lumayn, maa tamasaktum bihimaa, ina inta labadood aad ku dhegan tihiin lumi maysaan. Maxay kala yihiin labadaas? Kitaab Allahi ayaana idinkaga tegay, ama kitaabullahi weeye, labada waa laga dhigi kara. Kitaab Allahi ayaan idinkaga tegey iyo wa sunnatii, ama wahumaa kitaabullahi wa sunnatii, naxw liskuma qabsado. Intaa markay dhacday, intuu noolaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, calaamadaha uu bixiyey waxaa ka mid ahayd in Abubakar oo mas-uuliyadda la wareegi doono. Waxaa ka mid ah istikhlaafu Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, Abi Bakar oo lagu dhaafay cala asalaa, tukashadii iyo salaadii, mas-uuliyaddii salaadii iyo dujinta dadka la dujinayay Abubakar ayaa loo dhiibay xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda wey. Abubakar oo lagu dhaafay cala salaa, salaadii lagu dhaafay, istikhlaafu Abibakrin cala salaa. Ahamu shay waxa waaye salaada qofka bini aadam. Annaga hadda dhibkan hayso Soomaali, haddaana masaajida soo gelay, qofka imaamka yoo yahay dhihi maysid, salaad waa ku xiranay. Ahamu shay fi xayaatika salaada. Haddii lagu dhaho laakiin ninkan guddoomiyaha laga soo dhigay, yoo yaha aa leedahay, salaadaadina waa ku aamin. Marka salaada waxa waaye halbeega qofka. Dadka salaada loo hormariyo waxay tusinaysaa yani in ahamu shay loo hormariyey. Wa kaana nabiyu, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, maca shiddati maradihi, xanuunkiisa darnaantiisa iyadoo ay jirto, yusalli binnaas, dadku dujinayo. Falamaa kaana, laakiin markay ahaad oo la gaaray dalika alyowm, yowm alkhamiis, waxaana la gaaray waxaana la gaaray waqti salaati alcishaa, iqtasala, waa qabaystay, sala allahu calayhi wasalam, fii miqdabin, baaf, liyatakhafafa, inuu fududaado. Weliga hadday qandho ku hayso, biyahaasaa laisku wadaa, weliba qandho oo korka ka hayso. Uma kadib dahaba, wuxuu damcay, liyaquuma, inuu joogsado, fa uqmiya caleyh, waa la miirdaboolay, waa miirdaboolmay xanuunka hay dartiis. Uma afaaqa, waa miirsaday, faاqtasala thaaniyan, mar labaad uu qabaystay. Uma dahaba, wuxuu damcay, liyaquuma, inuu kaco, fa uqmiya caleyhi, waa la miirdaboolay. Uma kadib afaaqa, haddana waa miirsaday, faاqtasala, wuu mayrtay, waa qabaystay, thaalithan, saddex jeer, markii saddexaad. Falamaa dahaba, markii uu damcay, liyaquuma, inuu kaco, uqmiya caleyhi, waa la miirdaboolay. Ileen qofka ma ogtahay xanuunka markii uu hayo tabar ma jirto, indhaha maaseenayo, xanuunaa jiro, dhiig laga qaaday waagaasna ma jirto, iyo dee waqtigaana sakaraadkiiaba hayaba, salaadaas iyo camalkii ka hari la'yahay ma ogeyn. Fa arsala ilaa Abi Bakr, ayuu u fariin diray, an yusalliya binnaas, dadka inuu dujiyo. Wuxuu yidhi: maruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar ha la amro, dadka salaada ha dujiyo. Fa sallaa Abubakrin ayaa dujiyey dadka tilka alayaam, maalmahaas. Abubakar isagaa maalmahaas xilkii salaada la wareegay. Arrintaa marka waxay fafaale iyo muuqaal ka tahay xilkii iyo mas-uuliyadda Abubakar uu qaadi doono. Wa jumlati salawaat, salaadihii duuduubkoodii, allatii salaadahaasoo sallaaha uu dukaday, sallaaha uu dujiyey Abubakar binnaas, dadka uu dujiyey, maxay ahaayeen? 17 salaa, 17 salaadood, 17 salaa, 17 salaadood ayay ahaayeen. Marka habeenkaasuu dujiyey, fajarkii dujiyey, duhurkii dujiyey, casirkii dujiyey, wahaakada. Yacni dadkii Abubakar ayaa xilkii iyo howshii nabiga uu u diray calayhi salaatu wasalaam. Wa fi hada ishaara ya rajul. Wa yowma sabti, maalintii sabti, aw ilaxad ama axaddi, wajada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu ka helay, fii nafsihi, naftiisa, khifatan, fudayd, xoogaha culayska inuu ka degay ayuu mooday. Fakharaja, markaasuu baxay, bayna rajulayni, laba nin isagoo ku dhex jiro, lisalaati duhri, salaada duhr ayuu aaday. Wa Abuubakrna yusallii binnaas, dadka u dujinaya.
Fa ajlasaahu, waxay fariisiiyeen, ilaa yasaarihi. Annagana fiiri, hargabeer hadduu ku qabto iyo samboor, masaajidka ma aadina leenahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam isagoo markaa muxuu ahay garbaha loogu jiro ayuu masaajidka tegaya. Fa kaana Abubakar wuxuu ahaa radia allahu canhu yaqtadii mid ku dayda bisalaati rasuulillaah, waannaasuna yaqtaduuna waxay ku dayanayeen biabi Bakrin, yusmicuhum wuxuu maqashiinaya attakbiir. Lagama wado laba imaama meeshii ka jirtee, Abubakar nabiga asaa u jeedo, dadka kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakara takbiirta allahu akbar markuu dhaho allahu akbar isagaa maqashiinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu salaada ugu dadaalayay. Qofkana meelaha laga miisaamo maanta waxaa weye salaada qofka daarta in ogaad salaadiisa. Tasaduquhu tasaduquhu sadaqaysigiisii, tasaduquhu waxa waaye tasaduq, attasaduqu sadaqaysi, tasaduquhu rasuulka sadaqaysigiisa bimaa ladayhi wixii agtiisa yaallay oo uu sadaqaystay. Waxba badan meesha ma olina, intii yaraada u taallay ayuu sii sadaqaystay. Maxaa yeele ambiyada lama dhaxlo. Wa yowma alaxad, maalin axadaad, actaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu xoreeyey khilmaanahu addoommadiisii. Wa tasadaqa wuxuu sadaqaystay bisabcati danaaniira, 7 dinaaroo kaanat ahayd cindahu. Wawahaba wuxuu u hibeeyey almuslimiina silaaxahu, hubkiisa ayuu u hibeeyey. Wa jaaa alleylu, habeenkii ayaa yimid. Fa arsalat Caaisha, Caaisha waxay u dirtay bimisbaaxiha, faynuuskeedii. Misbaax waxaa la dhahaa habeenkii waxa la shidan jiraa jir waagaas. Ila imra'atin, naag ayay u dirtay, yacni oo gabdhihii saxaabiyaadka ka mid ah. Wa qaalat, waxayna ku tiri: uqdirii lana, noogu soo dhibci, fii misbaaxina, faynuuskeenan waxaa noogu soo dhibcisaa, min cukkatiki, yacni qumbahaagii noogu soo dhibci, asamna, subag. Dadka dhalinyarta inaysan aqoonina laga yaabaa. Faynuusta waa bahal yar, dunaa ku jirto, hoosna waxaa ku jiro dufin iyo gaas wax loogu talagalay. Dabaa lagu qabanaya, waa la holcinayaa. Iftiinkaas marka inta hoos gaas uu ku jiro ama dufinka uu ku jiro wuu shidnaanayaa, yani sida bahalkan la dhaho shumaca oo kale weeye. Marka ayaga marka faynuustasaa lagu shubi jira, anoo soo gaarnayo faynuustaas habeenkii shidaalka lagu shubaa, marka waa la shitaa. Meeshaasaa darajo laga gaar, yani in ay faynuus wax ku shubtaan waayaan. Wa kaana dircuhu, rasuulka cambuurbireedkiisii wuxuu ahaa sala allahu alay slam marhuunatun, mid rahan loogu haysto, cinda yahuudiyin bithalaathiina saacan, 30 saaco min ashaciiri ah. Yacni lihadihi daraja ayuu gaaray. Waxba adduunye rasuulka calayhi salaatu maali walidunya, yani adduun maxas haddii maalintaas uu dhihi lahaa alla ii keeno, yani adduunka wax yaaloo dhan waa la siin lahaa. Waayahay, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam adduun dan kama lahayn. Ha Cumar bin Khadaab markuu arkay rasuulku darin ku jiifo oo korkiisa ay raad ku yeeshay, markaasaa wuxuu yidhi: waa kana boqoradii gaalada ahaana saasuu ku nool yahay, adigana waa kan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maali walidunya, adduunya ani maxaa isu keen yahay? Dadka hadda xoolaha iyo maalka hele bal warayso, realityga waxay kuu sheegayaan nolosha macaankeeda xoola badni kumaba jiro. Raaxatulbaal iyo tuma'niinatu nafs, xasiloonida xoola badni buu ah. Annaga laakiin dadka xoola haysanin iyo fuqarada iyo maxay leeyihiin markay hadlayaan? Walla iska raaxaysan lahaa haddaa xoola haysta, inaa hurdi weysaaba laga yaabaa. Aakhiru yowmihi, maalinkii ugu dambeysay rasuulka, fi dunyaa, adduun maalintii ugu dambeysay. Walamaa asbaxa, markii waaga u baryay, yowma alithnain, wa kaana wuxuu ahaa yowmu noobati Caaisha, Caaisha kaltankeeda maalinkeeda ayuu ahaa, maalintii Caaisha ay lahayd ayuu ahaaye. Maalintaas markii waaga u baryey, wa qaama uu joogsaday Abubakrin yusallii inuu dujiyo binnaas salaata alfajri, kashafa wuxuu fayday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu daaha uu fayday sitra xujrati Caaisha, Caaisha qolkeeda daaheeda ayuu qaaday. Fa nadara ilayhim, saxaabadii ayuu eegay, lianna qolka Caaisha xaggaasuu ku yaalay, daaha kaga daboolnaa. Intuu saas soo dhahay ayuu daahi ka qaaday. Markaasaa wejigiisii ayay arkeen saxaabadii. Isagana wuxuu arkay saxaabadii isagoon la joogin cibaadadii uu baray oogaayuu arkay. Wax aad ugu farxo waay markaad aragto ubadkaagii, ilmahaagii, dadkaagii wixii aad u sheegaysid adoon la joogin samaynaayo, wax lagu farxo waay. Fa nadara ilayhi, markaasuu eegay. Uma tabasama, waa dhoola caddeeyey, yadxaku, isagoo qoslaaya. Aad ugu farxay yani in saxaabadii hawshii ay xaggii kasii wadaan Oo dib aysan u noqonayn. Intaa markay dhacday, fanakasa, dib ayuu u gurtay. Fanakasa Abubakrin ayaa u gurtay calaa caqibayhi, cirbihiis. Abubakr gadaal gadaal u baxay, wuxuu maleeyey sidii maalintii hore oo kale inuu inta la keeno nebiga uu bidix fadhiisan doono. Wadanna wuxuu maleeyey annahu nebiga sala allahu calayhi wasalam yuriidu inuu rabo an yakhruja, inuu usoo baxo ila salaa. Wuxuu isiri rasuulka ayaa salaad usoo bixi rabee, muxuu ahaye. Wahama almuslimuuna, muslimiintii ayaa damcay an yaftatinuu, inay fidnoobaan, fii salaatihim. Salaadiyaa waswaas ka gal, nin walba waa farxay rasuulkaa soo socdo. Salaaddii dhana waxaa galaybo inay ku fidnoobaan. Maxay saas u yeelayaan? Faraxan, liajli faraxi, farxad darteed ay ku farxayaan birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Markaasaa nebigana fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray biyadihi, gacantiisa, an atimuu salaatakum, war salaadiina wata, salaada wata. Uma dakhala alxujrata, qolkii ayuu galay. Wa arqa sitra, daahina waa daayey oo daahi kor uu u qaaday ayuu raariciyey. Waana markii u dambayso wey calayhi salaatu wassalaam. Wa fii hada alyowm, maalinka isaga ah, ow amase fii hada alusbuuc, usbuucaas ama maalinkaas, dacaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu u yeeray Faatima, Faatima oo inantiisa ahayd. Fasaarahaa, wuxuu ku siraystay bishayin, fabakad, way oysay. Dhegtu u dhoweeyey, waxbuu u sheegay. Aad ayuu rasuulka u jeclaa. Iyadaa soo hartay dadkii, muxuu ahaye, socodkeeda markii ay soo socoto Caaisha waxay dhihi jirtay aaday rasuulka u shabihi jirtay. Fabakad, markaasay oysay. Uma kadib saarahaa, haddana mar kaluu dhegta waxa uu sheegay oo ku siraystay bishayin, fadaxikat, markaasay aad u qosashay, way faraxday. Wa sa'alathaa Caaisha ayaa weydiisay can dalika, fakatamad, way qarisay. Limaada? Gabar tarbiyaysan wa, yani beyt nubuwa, beyt risaala ayay kasoo jeedaa, yani ibnatu Muxamed wey sala allahu alay wasalam. Tarbiya qabta in sirta aan la faafin, wixii adiga ilmahaaga aad sheekaysataan ina banaanka lagi tarbiya wax. Xataa tuwufiya, ilaa laga oofsaday rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, oo fa akhbaratha, marka ay warantay, lianna sirtii meesha way ka baxday. Fa akhbaratha, ay u sheegtay in annahu nabiga qaala laha, Faatima uu ku yidhi fi luulaa, markii hore, inahu nabiga sala allahu alayhi wasalam yamuutu, wuu geeriyoonayaa, fii maradihi haada, xanuunkan kan ah waa kii aan ku geeriyoonayay oo adduunka aan kaga tagaayey. Fabakaytu, markaasaan ooyey. Waxaa la ooyey waa taa rasuulka hadduu ku dhawaa dhimana, aabaha had macno lahayn hadduu ku dhawaa dhimana waa la ooynaysaa. Wa qaala laha fi thaaniya, markii labaadna wuxuu ku yidhi inaha iyada awalu ahlihi, ahelkiisa qofka ugu horreeya yatbacuhu, soo raacaya wey. Fadaxikat, markaasna way qosashay. Wa basharahaa, wuxuu ugu bishaareeyey sala allahu alay wasalam aydan annaha, in iyada ay tahay sayidatu nisaa'i alcaalamiina, dumarka caalamka sayidadoodii inay tahay, radia allahu canha wa ardaaha. Xilliga ay sheegtay marka waa xilli in la sheegaa ay muhiim ahayd. Haddii kale maalin kas waxaa dhihi lahayn tolo markii horena wuxuu u sheegay, markii dambena wuxuu u sheegay, waa lagu wareersanaan lahaa. Wara'ad, waxay aragtay Faatima ma birasuulillaahi, rasuulka waxaa ku sugan oo min shiddati alkarbi, kurbada iyo xanuunka darnaantiisii ah, waxa rasuulka hayo oo kurba iyo xanuun ah. Faqaalad, markaasay tiri: waa karba abaah, alla aabbahay kurbadiisii, alla aabbahay xanuunka hayo, waa karba abaah, abataah, saasoo ma ahayn, waa karba abataah, alla aabbahay kurbadiisu, saas waay. Waa karba abataah. Kitaabka Riyaad Saalixiinka markaan akhrinayna waa kusoo marnay, saasaan jeclahay. Waa karba abataah, aabbahay kurbadiisiyo. Kutubta qaarna waxay qorayaan waa karba abaah, abataah iyo abaah, labada kitaab, laba kutub waan fiiriyey, laba nusqa saasay kala qorayaan. Faqaala, nebiga wuxuu yidhi isagoo qalbiga u dejinaya: laysa, ma ahaanin, calaa abiik, aabbaha korkiisa, Faatimay, aabbaha korkiisa ma ahaanin karbun, kurbo iyo xanuun iyo murug, bacda alyowm, maanta kadib. Waxaa iska dhammaanayaan insha Allah, Ilaahay xaggiisu aadaya, naxariis Allah u bilaabanayso. Wadacaa, nebiga wuxuu u yeeray Alxasan walxusayn, faqabalahumaa, waa dhunkaday, aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Xuseen baa waxaa dilaya nin mujrim ah, hase dilee, kuwo kalena waxayba ka dhigeen darajadiisa darajo aan ahaynay gaarsiiyeen. Labadaba waa baatil. Wadacaa, rasuulka wuxuu u yeeray aswaajahu, xaasaskiisa, fawacadahunna, waa wacdiyey, wadakarahunna, waa waaniyey. Haa, dardaarana la yidhaah hay maujeeda, wacdi iyo waana ayuu isugu dar, lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam yani lafdhabar uu ahaa.
Annagoo maanta joognaaba, yacni calayhi salaatu wasalaam haddii la dhihi lahaa maantuu geeriyoonaya, qalbigana xanuuni lahaa. Marka maxaa u malaysa dadkii uu soo barbaariyey, uu soo koriyey, waqti uu soo geliyey, isla soo rafaadeen, isla soo jabeen, isla soo qaxeen, muxuu ahay diintii iyo dowladdii islaamka isla dhiseen. Allahu akbar. Wadafiqa wuxuu gudagalay alwajacu xanuunkii yashtadu inuu darnaanayo, wayaziidu uu soo kordhaayo. Wantaqada waxaa soo kacay oo muxuu ahaaye soo faafay, dib u soo kacay assumu suntii, alladii suntaasoo akalahu uu ku cunay bikhaybar, sunkii uu ku cunay Khaybar. Ila maalintii Khaybar waa tii garabka sunta la siiyey gabadha ay siisoo soo marnay, tiina way ku soo kacday. Fa akhada wuxuu bilaabay yaxusu inuu dareemo bishiddati alamihi, xanuunkiisa darnaantiisa inuu dareemo. Wa kaana wuxuu nebiga ahaa qad daraxa mid tuuro khamiisatan lahu, khamiis iyo mare isaga u watay ayuu calaa wejhi wejiga saaranaya xanuunka dartiis. Fa ida iqtama markii uu daboolmo oo neefta ku xirantana, kashafaha wuu ka feedaya can wajhi. Xanuunkia marka waa walfaadaya, waa sakaraadaya, yani marna madaxu saarana, mar waa ka qaada, mar madaxu saarana, xanuunka darnaantiisa. Marka xanuun sakaraad saas nebigu u qabta calayhi salaatu wasalaam, annaga xaggee joognaa? Inkastoo nebigu uu yidhi ambiyada iyo dadka saalixiinta ayuu u daran yahay. Fa ida iqtama haddii uu daboolmo oo yani uu ku caburo, kashafaha waa ka feedaya can wajhihi. Faqaala markaasuu nebiga wuxuu yidhi wahuwa kadalika, isagoo xaaladdaa ku sugan oo yacni sidaas u xanuunsan, lacnatullaahi cala alyahuud, yahuud allaha lacnado, iyo wanasaara ittakhaduu waxay ka yeesheen qubuura ambiyaa'ihim masaajid ayay ka yeesheen. Intaa muxuu ugu celcelinayaa nebiga? Yuxadiru wuxuu ka digayaa maa sanacuu. Marka balaqabooyinkan laga kerlaya masaajidda qubuurta ka daaya xaggee ka keeneen? Marka waan la yaabay aniga. Nebiga wuxuu yidhi laa yabqiyanna yaysan harin oo baaqi ahaanin diinaani laba diimood biardi alcarab, laba diin ardulcarab yaan lagu arkin. Kuwana maanta waxay ka dhisayaan kaniisado, waxay ka dhisayaan macaabid, waxay ka dhisayaan buudiga wixiisii. Marka nasal allah asalaamata walcaafiya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaya ummadda cid badbaadiso inuu ilaahay u keeno. Laa yabqiyanna laa yajtamicu diinaani way jirtay, laa yabqiyanna yuusan baaqi ku ahaanin diinaani biardi alcarab. Saxaabadii doorkooda waa qaateen, salafkii doorkooda waa qaateen, laakiin fakhalafa min bacdihim khalfun. Wa kaana hada kani wuxuu ahaa min aakhiri ma shay kuwa ugu dambeeyey mid ka mid ah takallama uu nebiga ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, oo wa awsaa uu u dardaarmay bihi maagaba annaasa. Yacni hadalkan lacnatullahi cala alyahuud waxay ahaayeen waxyaalihii ugu dambeeyey oo nebiga ummadda uu kula hadlay ayay ahaayeen. Wa karara wuxuu nebiga ku celceliyey miraaran, marar badan wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam, oo hadalkii afkiisa aana ka bixin, asalaata asalaah, war salaada, war hoy salaada, ilzamu laazima asalaata asalaa, salaada, war salaada ogaada, salaada, war salaada ogaada. Salaadaas nebigu saas ugu celcelinaya calayhi salaatu wasalaam. Iyo maanta siday u dayacan tahay, masjidkaa salaadii lagu jiraa, aamiintay yeeraysaa, midaa iska shaqaysanaya, maqaayadu iska wadaa, shaahu karinaa, bajaajkiisu la ordaa, motoorkiiyu shidaa, maxaa kubadu iska ciyaaraa, muxuu ahaaye dukaankiyaa u furan, wala daaliina aamiintana wuu maqlaya, cibaado iyo khayr kalena kuma mashquulsana wey. Asalaata asalaa, salaada, war hoy salaada. Waxaa ugu daran masaajidka agtiisa dadka jooga, qof hadduu ka fog yahay waa la gartay. Iyo wamaa wixii malakat ay hanatay aymaanukum, gacmihiina ay hanteen. Wamaa malakat aymaanukum muhiim waxa waaye xaasaskaagii, caruurtaadii, addoommadii, muxuu ahaaye waxaa soo galaya waxyaala badanaa soo galaya. Maa malaka xoolihii aad aragteen maanta ay dayacan yihiin, meelaha baahida ku disha neefkaas miskiinka ahee baahan ee baahida ku disha, ogow mas-uula ka tahay. Anaga Xamar markaa joogno dhibaata qabnaa, waddooyinkii lo lala mari la'yahay, lo'daasi maantoo dhan bahalay cune, mar bacay cune, mar qashina cune, mar wasaqa cune, de waxaasoo dhan ay cunayso hadhow way ku xanuunsane. Qaara waxaa la arkaa iyagoo bannaanka ku dhalaaya neefkii oo cunugii wax kasoo qabto inta laba isku dhimanayo. Dadki iskale aakhire waa la weydiin doonaa. Bal aakhire ka hor xayawaankaas aad dhibaysid gurigaaga ka muuqanay. Arrimahaas in lagu baraarugo waa insha Allah maraa muxaadaro ka dhigi doonaa xayawaanadaas la daryeeli la'yahay ee la dayacaayo waxa ay diinta ka tiray. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam asoo sii geeriyoonaya hataa salaadii iyo xuquuqdii ma iloobin. Asalaata asalaa, war hoy salaada, salaada, iyo wamaa wixii malakat ay hanatay aymaanukum, gacmihiina waxay hanteen, ha loo ixsaan falo, hana la ogaado weeye. Darsigeennii 61aad halkaas ayuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq.
Wsala Allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.